Warbaahinta ma in sheegay inay geeka guddiga joogtada kulan lahay, guddiga joogtada kulankaasna ani hogaamiyay oo aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Nuur Maxamed Macalin, ahna siihayaha guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulankaas oo ka saabsanaya ajandaha geekahay, maadaama liincayimi doorashada Koonfur Galbeed inay dhiida 17-ka Nofembar, cillado farsamo aageed oo jiro oo lan walba hadda isku ogsoon, doorashadii xilligii sheeka dhii waaytay. Kulanka baarlamaanka ma haye ajandaha ka jaray oo koowaad haayay baarlamaankii oo shirafadii 17-da Nofembar inay dhiida doorasho madaxweyne dhii wayti, inay laka sameeyey extension muddadii la qabday oo doorasho dib la shaacay. Go'aanka falanqeyn kadib, mar falanqeyn ku bacda oo laisla gorfeeyey, markii laisla gorfeeyey may go'aan laka deeray xildhibaanada guddiga joogtada oo ku koobanaayeen 20 xubnood. 20-kii xubnood markii dood dheer ka bacda may laisla go'aamiyey inay waqtigii oo laisla kasi waqtigii liinka tirgali in dhigi korno doorashada inay muddo lama usbuuc gudaantiye doorashada laka dar extension laka suubi. Taas markaas ku bacda markii dhiidi go'aan iskula deereen in lama usbuuc gudaashe laka dar, taas dartiye iyo go'aan laka deeray. Xildhibaanadaas oo 20 haayeen, 20-kaas 15 ogolaati, shan diidi, saasa ka dhamaatay shirka.
Waayahay, marka 28-ka waa inay maqaal aha intii dhii doonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Aaday muddo laba usbuuc gudaantiye doorasho dhiyaas.
Waqti ayamano oo maal taariikh wala ma jira.
Waqtigaas Waqtigaas hadda may lahay lama usbuuc gudaantiye una dib ku sheego doona.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii maalinta Sabtida ee la horsheeno doono guddigana.
Taas oo kale may kale ajandaha ka jaray inay guddigii hore la laalay oo guddi cusub dhisheenaw bille maalinta Sabtiga ete oo ka beegan 17-ka Nofembar, guddigaas cusub oo baarlamaanka la horsheenaw oo la marsiiyo barseeskii hor dhaan hamareenkii hore guddigii hore mareen iyona maraayeen.
Waayahay, dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba ka qorana taariikh in 15 xubnood la kaweelo karo ee guddiga 27 xubnood ahay, haddii may ku bedeleen qodobkaas?
Alaa guddigaas weli arrimo farsami jiraan iyo tashi. Guddigaas markii una hadhagna hadda ma kordhii korno intuu tiradan ku weeraan tiradan ku weeraan ma kordhii korno, markii oo la deeri yaa taasna ku jawaabaan.
Waayahay, anka dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee ka daawadahay tamaan sheegi lahay?
Bulshada may sheegay wadankan system ku jira, systemkaas maadaama madaxweynihii oo Ilaahay nin si inin oo meel xilligii oo un shal dambeyn, xilligii oo xilliga baarlamaanka dhiifadi may ku shal dambeynay, may hal sano ku dambeyn dowladdii iyo baarlamaanka shal dambeyn. Maadaama isgaabkaas jari oo madaxweynihii is casili, baarlamaankii ma is casilin, baarlamaanka roog howlo walba sidiitii on socdaa. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa xilkii madaxweynaha qabay, guddoomiye ku-xigeenkiina may qabaday xilkii baarlamaanka. Marka dadweynaha Koonfur Galbeed ka nool ma in sheegay inay nabadgelyo jarto oo dhibaato in jarna oo iyona meel ay ka kalsoonaadaan guddoonsha baarlamaanka, systemkii walna in isku bedelna, booskii madaxweynaha banaay, booskii madaxweynaha banaay madaxweyne fadheede ununa diyaariyohan madaxweyne si cadaalad ka kooy oo xor eh in la doorado yaan diyaariyohan. Marka taasna kalsooni bootu ka qobeen saaska ogaade.
Iidan mahadsan.